Hadda waxaa weeye waxaa is hayaa, waxaa la yidhi Maxamed Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa Xasan. Inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed, kuwa joogo Africa, kuwa Asia joogo, kuwa Yurub joogo. Soomaali waa hal reer ah, waa hal qabiil ah, qabiiladu lasoo keena maaha. Waxaan codsi u jeedinayaa Axmed Madoobe iyo Deni, Majeerteeniya dhulkii la oran jiray iyo Ogaadenia, labadaa reer baa waxaan leeyahay. Anigu daa baan ku jiraa, da 90-kii waxaa iga haray 3 maalm, 3 sano. Waxaan ka haray halgankii bilowday afartameeyihii kolobkii 6, 9 jir anigoo ah ayaan ka qayb galay, waa liigen jiray. Marka dambena waaban hogaamiyey ururka siyaasadda ah. Ujeeddadannadu waxay ahayd inaan Soomaaliya israacdo, walaal noqoto. Arrintaa waxaan u malaynay bacda dagaalkii labaad ee adduunka inay dhalatay. Ingiriiskana waa kaalmeeyey ereygii ahaa Somali Youth Club, marka dambe noqday Somali Youth League. Waxaan ka noqdayba hogaamiyey. Waxaa weeye Soomaaliya shan qaybood bay ahayd, shan deegaan weeye, shan qabiil ma aha, shan deegaan weeye. Soomaaliya qabiil isu keena ma aha, waa hal qabiil ah oo hal diin leh. Laakiin because gumaysigii wixii la soo maray, qabiilooyin baa magacyaheeda siiyey: Daarood, Hawiye, Irir, waxyaabaa nooca fara badan oo waxba aan ka jirin ayaa marka dambe dhabarka laga saaray. Laakiin SYL waxay la dagaalamaysay ereygaa in la baabi'iyo, Soomaaliyana israacdo. Waxaa weeye 61-kii baa anigoo wafdi wato waxaan tagay Muqdisho. Waxaa weeye dowladda Soomaaliyaan u tagnay, inay wayna soo dhoweysay. Waxaana u sheegnay inaan rabno inaan raacno. Berigaas waxoogaa baan ku aragnay aan fiicneen. Waxaa israacay markaas waqooyi iyo koonfur, macnaha waxaa israacay British Somaliland iyo Italian Somaliland waxaa la oran jiray. Bacd waxaan aragnay annaga waxaan ku soconnaa dadka reer NFD, reer hebel ma nihin, Soomaali iyo dadka ku hadlo afkan Oromada ah ayaan ku soconay. Waxaan markaas wayna qaabileen si fiican, waxayna geeyeen parliamentka, waxay ogolaadeen inay na kaalmeeyaan. Laakiin cabsidooda noo sheegay berigaasito, cabsidooda waxaa weeye Soomaaliya israaceeda inay rabaan, laakiin gobollada qaarkeed inay ka cabsanayaan. Gobollada laga cabsanaya waxaa ka mid ah gobolka la baxay Majeertenia iyo gobolka la yidhahdo Ogaadenia. Labadaa gobol yaa laga baqaayay inaynan ku socon doonin nidaamka la doonayo. Annaga nafsadana waxaan ku eedaynay reer koonfur, Italian Somalia, waxaan ku eedaynay: maxaa u qaadateen dowladdii oo dhan? For example, Cigaale markaa first prime minister ahaa waxaa laga dhigay wasiirka tacliinta. Maxaa u yeesheen oo president ilaa hoos waxaa qaadateen nimankiina reer muxuu ahaa Italian Somaliland? Waxoogaa waxay noo sheegeen hab reereed inay u qaybiyeen, laakiin annaga maanan ku qancin. Waxaana meeshan region baa la rabay inuu israaco, gobollo la rabay inuu israaco. Qabiil Soomaali uma qaybsana. Waxaan ka soconayna waa qabiilooyinka isku qasbaayo. Annaga qasb ma aan moodayn Soomaali inay jira waxa isku qasbaayo. Calaa kulli xaal, sidii baan ku soconnay, waa iswaafaqnay, wayna waafaqeen, wayna taageerayeen. Soomaali waa hal reer ah, waa hal qabiil ah, qabiilooyinka soo keena maaha. Waxayna Ilaahay siiyey diinta runta ah ee annagoo dhan aaminsannahay, diintii u dambaysay Ilaahay soo dejiyo inay tahay diintii Maxamed. Taasaan haysanaa. In ay isu sabraan oo ay ka baxaan mushkiladan ay ku jiraan, ay wada noqdaan. Inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed, kuwa joogo Africa, kuwa Asia joogo, kuwa Yurub joogo, inay Ilaahay u noqdaan, inay Ilaahay u noqdaan oo ay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan u appeal garaysanayaa Majeerteeniya dhulkii la oran jiray iyo Ogaadenia.
Labadaa reer baa waxaan leeyahay, dega ka baxa waxaa ku jirtaan oo walaal noqda, oo ummadda Soomaaliya inta kale way idiin sabraysaa, way idiin samartay, wayna idiin samraysaa. Sabarka qaata oo idinkana walaal noqda. Hadda waxaan codsi u jeedinayaa Axmed Madoobe iyo Deni. Waa loo samre, way ka tagayaan meeshan. Ma aha wax lagu busmaar lagu xiray, ma aha. Nin walba Ilaahay tii Rabbi macbuudka uu noqon doonaa. Labadoos khaas ahaan inay badbaadiyaan Soomaali. Adduunkan waa saacado, ma joogayno, kulligana waa ka tegaynaa. Inay xagga Ilaahay u jeestaan. Hadda waxaa weeye waxaa is hayaa, waxaa la yidhi Maxamed Axmed Madoobe iyo muxuu ahaa Xasan. Asbaab ay ku dagaalamaan lama hayo, asbaab ay ku dagaalamaan lama hayo. Waxa waa Islaam weye, waa dad ehela, waa dad jiiraana, waa dad si soo laqday. Waxaan ka codsanayaa inay eekana isbadbaadiyaan, annagana na badbaadiyaan, annaga oo jiiraankooda wakiil ku dhex jirno, in annagana na xishmadayaan oo ay na badbaadiyaan. Ayakaas iyo Xasan ba ay wada hadlaan oy heshiiyaan. Xasanna waxaan ka codsanayaa sabar inuu yeesho, labadana waxaan ka codsanayaa inay sabar yeeshaan oo lasu yimaado oo la badbaadiyo ummadda Soomaaliya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajira oo ahaa kii toddobaad oo ay si wadajira u yeesheen waxa ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Xaaji Samatar, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Ugu horeyn kulanka waxaa lagu dhaariyey Senatar Cabdiweli Garyare oo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, islamarkaana si rasmi ugu biiray xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dhinaca kalena, habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa kulankan wadajirka waxa uu ku dhaariyey wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo uu dhowaan magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalla.
Wabillahi towfiiq.
Intaasi kadib xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, kaasoo uu soo diyaariyey guddi gaara oo dhowaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka arrimahaas ay u xil saareen. Guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa warbixinta akhrinta koowaad ee hindisahan waxa uu ka akhriyey kulanka wadajirka ay xildhibaanada labada aqal ay maanta yeesheen.
Guddigu wuxuu la tashi la yeeshay khubaro ku xeel dheer doorashooyinka oo caalami ah iyo maxalli ah, iyadoo khabiir ka socday Puntland uu nala wadaagay casharadii iyo waayo aragnimadii laga bartay doorashooyinkii ka dhacay Puntland. Guddigu falanqayn iyo dood kadib waxa uu wax ka beddel, ku daris, ka dhimis iyo toosin luqadeed ku sameeyey qodobada qaar ee hindise xeereedka kor ku xusan. Haddaba shirguddoonka iyo xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan lifaaqa hoose ee isbarbardhigga si aad uga gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah.
Xildhibaanada Golaha Shacabka iyo kuwa aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa dood kulul oo muddo saacadaha qaatay waxay ka yeesheen qodobada iyo cutubyada uu ka kooban yahay hindisahan, waxaana ay soo jeediyeen in qodobada qaar loo baahan yahay in meesha laga saaro, kuwo qaarna qodobo kordhin lagu sameeyo, sida xildhibaanada ay sheegeen.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka ee cutubka koowaad, qodobkiisa afraad, Farqadiisa labaad ee xarafkiisa E oo u qoran cabsigelinta, markuu soo socday waxaa la yidhi cabsigelin saamayn ku yeelan karta codbixinta. Marka waxaan rabaa in laga dhigo cabsigelin saamayn ku yeelan karta codbixiyaha, waayo waxa saamaynta cabsigelinta ku imaanaysa waxaa weeye qofka codbixiyaha. Marka in sidaas loo qoro. Cutubka labaad markaa fiirsid, qodobkiisa toddobaad farqada saddexaad wuxuu leeyahay 18-ka xubnood ee ka shaqayn doona guddiga xuduudaha iyo, maxaan ku idhahdaa, doorashooyinka. Marka laga yimaado golaha wasiirada markay soo gudbiyaan oo baarlamaanku yimaado, anigu waxaan qaba waxaa u qoreed 18 musharax oo baarlamaanka federaalka ka wada ansixinayo cod haldheeri ah. Waa sax, cod haldheeriya oo gacantaaga, laakiin anigu waxaan qabaa in laga dhigo cod haldheeriya oo qarsoodi ah.
Marka walaalayaal, muxuu ahaa ii sheegaya, waxaan rabnaa inaa isbaarooyin badan ayaa waddanka yaalla, waad arkaysaan. Isbaarada waxaan kaga bixi karnaa annagoo u dareerno qof iyo cod, taasaanu ku guulaysan karnaa, especially gabdhaha Soomaaliyeed. Walaalayaal, ma waxaa rabtaan mar labaad iyo mar saddexaadna inaan oday hoos fadhiisanaa? Ma inaan oday hoos fadhiisanaa? Maxaa uga bixi karnaa marka? Qof iyo cod. Waxaan rabnaa qof iyo cod.
Qodobka xilwaayinta wuxuu xilka ku waaynayaa geeri, istiqaalo, xilka inuu gudan waayo, dembi maxkamad xukumtay inuu galo, wakhtigii inuu dhammaado wakhtigii oo looga tirigalay, shaqo kale inuu aqbalo, shuruucda dalka inay violation ku sameeyo. Halkan waxaa iga baxaysaa ee qodobka saddeedaad qodobka labaad markaad fiirisana commissionka inuu shaqada ka qaadi karo shakhsigii oo loo arkay shaqadiis inuu gudan waayo mase shuruudahan ka soo bixi karo. Waxaana ogsoonahay qiibtii hore aan ku sheegnay in golaha wasiiradana ansaxinayaan, baarlamaanka labadiisa aqalna ansaxinayaan.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka soo xirtay waxa ay sheegtay in akhrintii labaad ee xeerkan maanta intaa lagu soo gebagabeeyey, dibna loogu celiyey guddiga ku shaqada leh si uu ugu soo daro doodda iyo fikradaha xildhibaanada, uuna u soo diyaariyo akhrinta saddexaad, dibna golaha ugu soo celiyo si loogu codeeyo ama akhrinta saddexaad loo marsiiyo.
Maanta geliseen aad baa u mahadsantihiin. Guddigana waxaa laga codsanayaa wixii comments inaad ku soo dartaan. Sidaas ayay u gudubtay akhrintii saddexaad, maantana waa inoo xirantahay. Aada u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bahda miidiyaha dhammaan waa idin salaamay. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah sidii ka soo bilaabatay 16-kii bishii Oktoobar iyo bisha hadda aan ku jirno November, waxaa halkan ka socday qorshihii isbeddelka qaranka oo hal sana soo socday, 2024 January ilaa iyo December inuu socdo. Khaasatan howlahan ee 16-ka Oktoobar halkan ka bilowda waxay ahayd howlihii laababka ee mashaariicdii sida gooniga ahaa ee dalka inuu hormaro lagu karkarinayey, meeshii looga doodayey. Waxaa halkan lagu qaban jiray shirar waaweyn oo ay ka soo qayb galeen 25-ta wasaaradood, hay'adaha kaleenta ee dowladda, private sectorka, civil society-ga ama bulshada rayidka, iyo hay'adaha deeqbixiyaasha iyo UN-ka oo Soomaaliya saaxiibo la ah oo arrimaha mashaariicda horumarka kala shaqeeyo. Qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed oo ah qorshaha lagu hagi doono horumarka dalka Soomaaliya 5ta sano oo soo socoto, 2025-ta ilaa iyo 2029-ka, ayaa diyaarintiisii iyo isku dabaridkiisii oo sanad soconaya baa halkan ka socdo. Maadaama marka arrinta laabka ay tahay, laababkii isbuucyadii laga soo shaqaynayey ayaa maanta waxaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo wixii laga shaqaynayay isbuucyadii la soo dhaafay, ka soo bilaabatay 16-kii Oktoobar ilaa hadda. Shaqo aad iyo aad u mug weyn ayaa halkan lagu qabtay. Maskax shil iyo maskax tuujin aad u qiimo badan ayaa halkan ka dhacay. Khubaradii lagu tuhumayey inay dalka qorshihiisa talo ku yeelan karaan oo dhan baa halkan laisugu keenay. Khubaro caalami ah oo adduunyada kale nooga timid, khaasatan dalka Maleeshiya, oo 25 qofood ka kooban ayaa nala joogay bishii la soo dhaafay ilaa intaan, ilaa iyo bishan dabayaaqadeedana way joogi doonaan. Qorshe dowladdan ama xukuumadda Dan Qaran waxay soo saari doontaa qorshe ka duwan qorshayaashii dalka laga samayn jiray, qorshe casri ah, la jaanqaadi doono duruufaha adduunyada Dhaqaala dhisidda iyo dowlad dhisidda iyo waxoo dhan annagoo qiimaynayna iyo middeena innaga gooniga noo khaaska ah, guulo waaweyn ayaa halkaa ka soo bixi doona. Mashaariic waaweyn oo dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka dhaqaalaha wax badan ku darayso ayaa inta ka soo bixi doono. Maalinta qorshahan uu dhammaan doono, waxaan rabnaa mashaariicda dalka aan ka samayno ilaa iyo 60,000 oo shaqaale in 5 sano soo socoto la gaaro 2029-ka, ayadoo weli loo kala jijibiyey shanta sano ee 2025-ta ka bilaabanayso ilaa iyo 2029-ka. Arrimahaas horumarineed qorshe qoristiisa waxay dhammaan doontaa December sanadkan ee gabagabada ah. Waxaa inoo dhiman hal bil iyo 2 isbuuc qiyaastii. Guul weyn ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo qof kasta oo wasaaradaha ama khubaro kasta oo wasaaradaha ay soo direen, madaxdii wasiirada ee halkan imaanaya ee maanta ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada dhan ee wada imaadeen, agaasimayaashii guud, xogayaashii joogtada, la taliyaasha wasiirada ee aqoonta u lahoo dee bilihii lasoo dhaafiyo dhan safaradii inaan ka joojinnay shaqadooda gudanaya si guusha qorshaha ay qayb ugu noqdaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo bahda miidiyaha oo inta shaqadan ay socotay oo dhan ee garab taagnaay, baahinayey, shacabka Soomaaliyeedna gaarsiinayay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu bogaadiyo una mataqaanaa mahad celiyo tiimkii sida khaaska ugu shaqaynayay ee wasaaradda qorsheynta hogaaminaya, agaasimaha guud Mowshire iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha tiimkii uu hogaaminaya Cabdirasaaq, intii tiim oo la shaqaynayso khubaro ah. Iyo si khaasa waxaan rabaa inaan ugu sii mahad celiyo tiimkii khubarada ahaa sida khaaska ah u hogaaminayay oo hogaaminaya coordinatorka National Transformation Planka Cabdi Cusmaan iyo la taliyaasha oo qof kastaba bilarada hogaaminayeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya qof kastoo rool ku lahaa arrintaani. Waa sharaf iyo karaamo iyo magac inaad qayb ka ahaatid qorshaha dalkaada uu ka hormarayo 5 sano soo socoto. Waa qofkii nasiib lahaa fursaddaas helo. Waan idinku wada bogaadinayaa, aadaan u mahadsantihiin. Howlwadeennada qof kastaba levelka iyo qaybta uu ku lahaana aadaan ugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo iyo bisha iyo barka noo dhimanna inaan si wada jir ah qorshe qoran, dhammaystiran, qaabaysan, qarashaysan inaan soo saarno insha Allah, kaasoo hagi doona dalka Soomaaliya 5 sano soo socota. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa ii suurto gashay inaan mar labaad ku soo laabto halka uu ka socdo mashruuca isbeddelka qaranka, National Transformation Plan. Runtii waxay isiisay iyado diilo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo generationo badan oo soo socda waxay u abuuri doontaa wixii lagu taamayey ee adduunyada kale horumartay ay gaartay ayuu nagu soo kordhinayaa mashruucan. Waxaan soo booqday waaxyo kala gedisan. Waxaan aragnay intii aan ku jirnay kormeerka halkan aan ku imid in uu mashruucan gaarsiin doono Soomaaliya 5ta sano ay soo socoto in ay shaqo abuur badan yimaadaan oo ay halkan ay fursad weyn u noqotay private sectorka, ganacsatada, fursad ay ku soo bandhigaan fursadihii ay ummadda ugu adeegi lahaayeen, hadday noqoto dhanka xoolaha, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto kalluumaysiga, hadday noqoto tamarta energyga, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto infrastructureka. Runtii waxaan leeyahay xilli loo baahnaa oo uu dalku u baahnaa inuu hal jiho u jeesto oo uu horumar gaarsiiyo wax soo saarka dalka ayuu mashruucan nagu soo saa'idinayaa. Maanta aad baan u faraxsanahay. Safarkii hore aan umid shaqaa socotay, laakiin maanta shaqadii oo dhammaatay oo ayadoo data ah oo warbixin kooban ah oo aan halkan ugu imid waxay abuuraysaa yididiilo cusub in dalka maalgelin uu diyaar u yahay, in dalka horumar uu diyaar u yahay, in shaqo la'aanta baahday ay soo kordhin doonto shaqo abuuris ka badan 56,000 oo shaqo ah 5ta sano ay soo socoto. Waxaa sabab u ahaa mashruuca maanta halkan aan u joogno, NTP. Runtii waxay u baahan tahay inaan sii laba jibaarno, waxay u baahan tahay hirgelinteeda, waxay u baahan tahay dhiirigelinteeda. Waxaan in badan u mahad celinayaa shirkadda halkan, hay'adda halkan joogtay naga caawinaysay mashruucan hirgelintiisa iyo tiimka hawshan waday oo uu Cabdirasaaq iyo wasaaradda qorsheynta ay hormuud ka yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inta dhiman inay guul noogu dhammaato, fulinteedana insha Allah ay si deg deg ah dowladda roolka ay ku leedahay uga qaadato hadduu Allah awood yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah.
Aad iyo aad ayay ii farxad gelisay maanta inaan soo booqdo meesha uu ka socdo qorshaha isbeddelka qaranka ee 5ta sano ee soo socota ee 2025 Ilaa 2029. Qorshuhu waa qayb ka mid ah nolosha oo si wanaagsan loo maareeyay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aqoon xumo abaar ka daran, aqooshuna waa qorshaha. Marka haddii aan waxba qorshaysan, waa ay ka sii xun tahay in abaar ama duufaanno ama mashaakil ay kugu dhacaan, way ka sii xun tahay. Waxaa aad ii farxad geliyey sida muggale la iskugu dayey si qodan in loo ogaado baahiyaheenna iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay leedahay, ama ha noqoto arrimaha la xidhiidha siyaasadda loo dhan yahay, sarraynta sharciga, kobaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo qaybaha kale ee baahida bulshadeennu ay ku salaysan tahay. Runtii markii aan soo eegay laababka qaar, waxaan aad u dareemay in si qoto dheer loo taxliiliyey mushkiladaheenna iyo meeshay u badan yihiin iyo baahiyaheenna iyo meeshay u badan yihiin, si hantideenna iyo dakhligeenna aynu u geyno meesha munaasabka ah. Haddii aynu adduunyada kale wax weydiisanaynana, wax innagu aynu garannay inaynu u baahannahay inaynu warsanno aysan noqon wax dad kale ay iska fahmeen ama u maleeyeen inaynu u baahannahay inaysan noqon. Midda kale oo runtii dareenka farxadda leh waxaa weeye in qorshahani ay ka shaqaynayaan dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo waxgarad ah oo wax soo bartay oo iyaga ka tarjumaya baahidii mujtamacooda ka tarjumaya. Runtii iyaduna aad iyo aad ayay ii farxad gelisay. Markaan u soo laabto dhanka waxbarashada, runtii qorshaha isbeddelka qaranku waxa uu sameeyey 10 initiative ama 10 hal abuur oo looga gudbayo dhibaatada waxbarashada dalkeenna haysato, laga bilaabo yaraanta helitaanka fursadaha waxbarashada ama oo meelo badan ku baahsan, ama ha noqoto tayada waxbarashada iyo karaanka bani aadamka ee dadkeena sidii loo kordhin lahaa. Marka waxaa ii muuqda haddii qorshaheennu sidan uu ku taabagalo in isbeddel aad iyo aad u xoog badan uu ka dhici doono dhinacyada kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhinaca waxbarashada oo shanta sane soo socoto ee aad iyo aad isbeddel weyn uu u dhalin doono qorshahan. Waxaan u rajaynayaa howlwadeennada iyo khubarada iyo dadka ka shaqeeyaba guul, waana joogtayn doonaa inaanu la soconno ilaa qorshuhu uu ka dhammaystirmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo iyana rabaa maanta inaan halkan hambalyo iyo bogaadin mugiyo baaxadba leh uga soo jeediyo shacab weynaha reer Somaliland oo maanta safaf dhaadheer ugu jira inay mar kale sidii sunnaha u ahayd, caadada u ahayd, lagu yiqiin ay ku suntanaayeen si dimuqraadiyada u dooranaya hoggaanka maamulka ah. Waxaa xusid midan dhowr iyo 30 sanno oo ay jirtay Somaliland in mar walba si nabad ah, xadaarad leh, dimuqraadiyadu ay ku jirto ay marba marka xiga maamulba uu maamulka kale ugu wareejinayey xilka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaalna wuxuu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinna wuxuu ku wareejiyey xilka Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isna wuxuu ku wareejiyey madaxweynaha haatan jooga ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa mar kale la yimi fursad kale oo doorasho oo ay reer Somaliland si xalaala oo xorriyad leh oo madax bannaan muwaadin waliba uu codkiisa ugu ridayo bogoska doorashada si uu aayihiisa iyo aayaha degeladaaba uga taliyo. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa dhaqanka dimuqraadiga ah. Waxaa diiwaan gashan dad ku dhow dhow milyan iyo badh.
Milyan iyo siyaado ayaa diiwaan gashan oo codaynaya. Waxaan rabnaa in sidii horeba loo qiray ee culimmada adduunka ee arrimaha dimuqraadiyadda wax ka qorta ay u qirtay, ee adduun weynuhu uu indhaha ugu hayey hannaanka dimuqraadiga ah ee ay isku doortaan maamulka Somaliland inuu sii socdo oo si nabada oo horu socda ay doorashadu u dhacdo. Sharaf weyn bay noo tahay annaga haddaannu nahay dadka ka soo jeeda deegaannada ee ka mid ah dawladda Soomaaliya oo dhammaan geyigoo dhan ka talisa. Sharaf weyn bay noo tahay in meeshaasi ay si nabada oo xalaalah doorasho uga dhacdo. Sidii ay kuwa horeba u doorteen ayaannu waxaannu ku rajo weynahay in haddana ay dooran doonaan hoggaan u qalma oo samata bixiya duruufaha adag oo ay la soo derseen. Haddaannu xukuumadda Soomaaliya nahay iyo haddaannu nahay mas-uuliyiinta degelada ka soo jeedaba, waxaannu ogsoonnahay in dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa keliya anfacaa uu yahay dimuqraadiyad laysku doorto oo ay aayahooda kaga tashadaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay hadda qaaday dhabbaha dimuqraadiyadda oo ku sallaysan cod iyo qof. Waxaan u malaynayaa intii laga soo minguurin lahaa sida ummada ay isu doortaan meelo shishe oo Yurub iyo Maraykan ay ugu sokeeyaan, in wax badan aannu ka baran doonno sida doorashadu ay uga dhacdo dalka Soomaaliyeed iyo duruufaha ay ku dhacdo. Waxaa ka dhaca maamulka Somaliland iyo doorashadu say ugu dhacdo waxay misaal u noqon doontaa sidaasoo kale in dhammaan geyiga Soomaaliyeed doorasho noocaasi uga dhacdo. Waxaan rabaa indhaha lagu wada hayaaye inay si nabadana ku dhammaato, si khayr qabtana ku dhammaato, insha Allahu tacaalaa. Xisbiyada iyo musharaxiinta ku tartamayaana inay si kalsooni leh oo ragannimo leh u aqbalaan natiijooyinka meesha ka soo baxa, dadkuna ay ka fogaadaan wax walba oo ummadda kala geynaya, mushkiladna abuuraya, doorashooyinkana bar madow ku noqonaya. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dadka doorashada gelaya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.